Gifter noo noqda.
Dadka intelligent Dadka maskaxdooda in lagu ciyaaraan diidaa. Qof caqligaaga og oo kaa caqli badan see ugu ciyaari kartaa?
Laakiin caqliga ma ahane, waxaa lagu ciyaaraa caatifada, maaragtay, caatifada.
Intelligencega qofka ku ciyaaraysaa. Waa cay qofkaad waxaad leedahay daam baa tahay, anaa kaa caqli badan baa qof dhan tahay. Inuu kaa yeelay.
Hadal ahaan mudhoosid.
Ha.
Walaalyaalo, 14 qof igu galaayo male miyaa meesha oo cimaamad ah u dhigaayo?
14 maaha, 40 de.
40 waay miyaa?
Ha ha.
Tabartiyaaba shahaadooyinka soo qaaday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hal bil gudaheed baan qof waxaan uga dhigi karaa gifter weyn oo caana.
Habeen iyo maalin uu soo galo, subaxdii lacagta uu gedi, habeenkii haddana soo galo, haddana subaxdii gedi, haddana laba jeer saddex jeer soo gal maalintii. Markaa ka digtid gedis ku shub leh ku haaya adiga qofkaas aboobo.
Qofkii caan ma noqdo, magaciisa anu ma sheeg sheegay meelo badan, DJ-yadu ma sheeg sheegeen, gifteradu ma sheeg sheegeen, meel walba ma la sheeg sheegay. Waxaan u diyaarinayaa afar qof oo duubta daaqadaha markii lasoo saarana ma hadlayo.
Afar kaamir maana lagu diyaari rabaa. Ada marka wiil maarta aad misgabar?
Ya.
Wiil maarta inuu gifter kuu noqdo misgabar inay gifterad kuu noqoto?
Gabar.
Ah.
Hadda tusaale yar baan ku siinaya, wax yar baan kuu sheegaya. Anigu xataa waxaan ogahay dadka gameka ciyaara gifter isla asagiyo gifter aan ogahay. Ciwaan baan samaysanayaa, for example. Waa ciwaan gabdheed, ciwaan gabdheed baan samaysanaya aniga Omara samaysanaya. Gifterada miyay hadlaan?
Maya, adile lacagtaa isku celcelinaysaa dhoon, adile page-kaa soo fadhiisanaysid, adile kasta haddana aruursanaysid.
Shan libaax, shan libaax baan meeshaas waxa weeye
Dantaas libaax hal bilaa isticmaalay, waa isku celcelinay.
Shan libaax baan horta ka bilaabaya, shan libaax baan ka bilaabayaa.
Wallahi risiq waa ee shaqab waay ba oo maro maro saa wax uu sheegtay.
Fiiri, shan libaax Shan libaax baan ka bilaabayaa.
Lacagaa isbixi laaya ee.
Shanta libaax markaan ka bilaabo, akoonka anaa iskale, waa akoon gabdheed. Markii three times aan arko challenge-ga, speed challenge-ga three times markaan arkaan ku dhufanayaa, haddana waan ku dhufanaya.
Omarow, shaqadan dhanba $2,000 gelinay, $100,000 kasoo saaray.
Dhegeysade, dhegeysade, waa giftarad. Marka giftaradii qabiil baa u samaynaysaa, adaa qabiil u samaynaya. Gabar saas iyo saasaa, gabar saas iyo saasaa. Dadku marka maxaa ku dhufanaysa? Gabadhan waa reer hebel. Qof walba dushaas wuxuu ka ilaashanayaa waa in adeertaa u taagan yahay. Ide adeertii maaha, waa naaga adiga samaysta.
Waa GB ah adi wadatid.
Haa, dadka Soomaalida maxay aaminsan yihiin? Waa in adeertay. Marka waxaan samaynayaa kuwa caayaan samaynayaa, kuwaa soo caayaya. Qol baa laga soo furanaya, waa la caayaya laba jeer.
Anaa ku hayo kuwa qolal furta oo waxa caayo.
Dhegeysadii horta. Waa la caayaya, waa la caayaya gabadhan. Markaan level 40 gaarsiiyo, waana isla anigii. B52 waa ku salaamay taliya. 52 markaan level 40 gaarsiiyo, isla qolkaygiiba waxaan ugu qabanayaa caleemasaar.
Isla adigii le waa soo gele muuda gele mahadleysid.
Waana la soo cacaayay gabadha, ogow yaa. Dad badana cacaayeen, qolala laga soo furtay. Wax jirana gabadhu maaha, gabar jirta maaha.
Xanaaqsan tahay bo gabadh way waaba qodaysan tahay le waa
Qabiilkeedu ma jiro, ayadii ma jirto, waxaasoo dhan wax jira maaha. Hal mar baan caleemasaarkii baan soo dhejinayaa, waxaa lagu dhufanayaa, ilaa waa la xanaaqsan yahay, gabadhi waa la caayey. Giftarad reerood baa la caayey.
Tartana la caayo oo hebel hebel eh.
Hal habeen baa waxaa lagu dhufanayaa 15 milyan ama 7 milyan ama whatever, aduu $100,000 oo nadiifa.
Adila ismaal geli waay, ana qof ma bariyo giftarna noqdaad marka anaa GB doonsanaayo.
Giftaradaas marka ma tegayso meeshay joogaysaa, wax dambana ma dirayso.
14kaasay taagnaanay ilaa isla adigii leeb waa lacagtii aartan.
100,000 oo naagtaas laga soo sameeyey giftaradda ah oo aan anigu sameeyey markii hore, qof jira may ahayn, meeshaasay ii fadhiyaysaa. Waxaan soo samaynayaa haddana giftarad kale oo reer hebel kale ah. Waxaan ku shubayaa 100,000 oo dollar aan tan ka soo sameeyey baa waxaan kaga shubayaa tan $20,000 keliyaan gelinaya. Ma fahamti?
Ahaa.
20,000 baan gelinaya. Meeqa giftir baan marayaa oo aan aniga leeyahay oo meel inta fadhiya?
Teene aldhooya may anaga waxaan rabnaa anakoo nala ogyahay inaan waxaa suubino.
Fiiri.
Khayaano ma rabno.
Meeqa giftir oo aniga aan soo sameeyaa marka meesha ii safan?
Way badan yihiin, macala falanqeynaa soo sameysa adi giftir keligiis maa kuwa falanqeyna caawa qolalka soo furna caanayo.
Ha, marka gabadhan waa giftirad, tan waa giftirad, wuxuu dhan yaa leh?
Adi le waay, gabdhihii dhan adaa isku macala asigii.
Wixii oo dhan yaa isku ah?
Adigii le, unuk le waay.
Okay, habeen baa marka waxaan samaynayaa isla giftirad waa dadki kuwii aan sameeyey mid ka mid ah iyo laba giftir oo kale oo qolkayga waxaan leeyahay soy soy weeye.
Ah, fiiri.
Tanaa libaax ku dhufanaysa, waxay dhahaysaa qoraal bay hoos kusoo qoraysaa, rag dhag hebel iga deji, waa la dejinaya. Kuwa marka xanaaqaya hoos jooga oo soy soy.
Haddana kaamiradu waa ku xiran tahay, moo isla adigii le waay.
Waa isla anigii waxoo dhan.
Aa, isla adigii le page soo saaraysa, tan kale hoos iga deji kusoo qorayso, adile waa cid ku jeeda mala kaligaa meesha adaa maamuliloosa, laptopka iyo mobeelada ka kale maamuloosa, iga deji.
Jooji, jooji.
Waa noo joojiye, waa noo joojiye. Fiiri, falanqeynta xataa isla adile soo sameyn karti mawda, cod kale bedelinaya, codka waa la bedeshtaa TikTok, cod kale oo bedelinaya, adile falanqeynaysa, haddane laba kaloo kula falanqeyso waa la muwaanaysa oo meesha kusoo qorto.
May, kuwa toos u soo caaya adoon dhihin caaya, kuwa qolalka soo furta miyaad arag?
Haa.
Toos way iska soo caayayaanba gabadh, markaasaad adiguna waa duubanaysaa caydeeda, markaasaad adna sii buunbuuninaysaa in gabdhaha yaga la caayo oo gabdhaha yaga annaga waxa weeye mayg loo qaato. Cadiifaddaa sheekada kasii dhigaysa.
Aa, bahasha adaa sii kicinaya ileen gabadhii ba adile waaye.
Waa adiga gabadha la caayo qolka
Hoolaaba ka socota meeshaane.
Marka waxaa lagu leeyahay gifter baa jira, waa been. Dadka
Adaad marka GB adaa lacag samaysanaysa oo giftarada magac maxaa baxsan leed?
Dadka maskaxda Fiiri, dadka maskaxda ka gumaysta oo meeshan ku jira oo dadka aa aragtay oo dhan gumaysta, qaabkaasi u gumaystaan. Waxaa leeyahay hebel giftiradii oo dhan baa ka aamusay. Waa giftiradii, waa shan aan anigu leeyahay iyo shan nin oo nin kale leeyahay oo saaxiibkay aan isfahansanay iyo shan nin kale leeyahay, giftir kale ma jiro.
Haye, marka waxaa ii sheegtaa magaca aa baxsan leed lacala daawi abo aad soo samaysanaysa GB oo giftarad ah.
Queen of heblo ama waxaan baxsanayaa xidigta Muqdisho oo kale, xidigta Baydhabo.
Meeshii markaas aa rabtid inaad iska soo jeedisid giftaradaada qabiilka aa inaad kasoo jeedisid aa rabtid xidigtiisa ka dhigay.
Magaaladaasaan bixinayaa, haa, magaaladaasaan bixinayaa, waa la fahmayaa. Hadda haddaan dhaho Queen of Macawisley, yaan ula jeedaa?
Hal meelaa beegsatay.
Waa la yaqaanaa, soo maa?
Wixii hashaas giftarad markay ku imaado, wixii macwuus wata dhanaa imaanaya, marka adigii leena waay.
Hadhow haddaan cimaamad weyn qabanayo, kulligood baan u yeeraya, waa isla anigii baan u yeeryeeray.
Adoo u yeeri macwuus dhanaa ku imaanaysa ileen gabadhoodii dhanaa level 40 gaartay.
Marka Giftiradoodii meelay joogto yaa ka maqnaanaya?
Maka maqnaanayaan, gabartood dhinaaba 40 gaartiye.
Yaa?
Gabartood dhinaaba level 40 gaartay oo maqnaanayaan. Wallah caawo khatar fikrad beel laa isay shaqadan 2000 aan gelinaa, 100,000 aan kasoo saaraa tiim saara budgetkii aan ku taajiri lahayn caawa la soo helay, ma fahatay? Wow, kuwin ku dheesha u bixina ani. Kuwinta aan rabo inay giftarad ii noqoto kuwin ku dheesho.
Maya, waxaa bixinaysaa, fiiri, waxaad samaysanaysaa xidigta macawisleyda.
Xidigta Muqdisho maya, Muqdisho mar kan qabiil ay rabaan, calanka buluuga cid rabta ma laha.
Calanka iyo waxaa iskiil ka dhac.
Maya, waxaa rabaa qabiilka aa isdhehaysid farahay ka furan yihiin oo Saqa waay, saqa kuwa isdhehaysid ii sheeg.
Xidigta Hirshabeelle aad samaynaysaa, fiiri. Haa, waa markaas waxaad samaynaysaa xidigta Goldogob.
Goldogob.
Xidigta Goldogob.
Bes ma igu hubtaa inay saq yihiin walaalo? Goldogob intaa isku shuuqiya.
Adiga waxaad samaysanaysaa, adaa jiray, waa ku tilmaamaya, qaabkan kuu tilmaamaya.
Ah, bes adhow luuq igu sheeg, ma iisoo
Adiga waxaad samaysanaysaa xidigta Galladi, xidigta Begedi.
Hadda for example la isiinaysaa moo meeshaa galaya anaa soo dhamaysana, iska dhaaf marka.
Waa beegsanaa liishka, waxaa saaraa kuwa faraha ka furno saqayga ohoo yaa alle lehe, meel walba sas u taagan, meel walba giftirada libaaxa.
Isla adiga Isla adaa giftirad isku noqonaya, isla adaa wax walba isku noqonaya.
Libaaxa ku dhacle.
Hadhow markaa qolka cimaamadsaarka u samaynaysid, ma hadlayso giftiradu.
Isla adiga baa soo hadlay adhood iyadaas.
Weligaa giftirad hadlaysa miyaa aragta?
Maya.
Lama rabo inay hadasho, haddii kale waxay dhanaa boodboodaya.
Haa, mana hadleys, mana la arko.
Marka kuwa waxaa jira dameer dhaan raacdi la yidhaahdo, markii meeshaas kole isku yimaado oo daaqada keliya iska raba oo gantaa la ridaya zum zum oo run ah, waa real kuwaas, waa kuwa loo baahan yahay.
Kuwaasaa u baahanahay, kuwaas iisoo qor hadhow.
Ya.
Kuwaas magacooda iisoo qor hadhow, WhatsApp ii dhig.
Adiga inta kale sheekadan WhatsAppka kaga sheekaysan.
Aa, inta kaleenta luuqa naaga dhig.
Hadda giftarro badan baa soo wacwacay, waxay leeyihiin jooji nacalla meel lagaa keeni ku yaal, jooji waa laygu hayaa.
Ay bes, jooji, waa fashilisay.
Maxaan joojinaa? Maxaan joojinaa? Aniga hadda 20,000 baan u baahanaa investment, 20,000 investment yaan u baahanaa oo aan hawshaa geliyo, nacalla lagu yaal.
Hooshaasaa gelinaya, dhow 100,000 aan kasoo saaray.
200,000, 100,000 maxay tahay? Ani nin aad u maskax badan baan ahay.
2,000 leeba kugu filanay, maxaa shan libax meeqa kun waay?
Fiiri, website-ya xataa jira libaaxyada laga gato raqiisa.
Beentaada maantaas waa maqlay, website oo raqiis oo laga gataa jiro.
Haa, marka adiga waxaa u baahan tahay hadda, aniga waxaan u baahanahay laba wiil iyo gabar isla aniga aan soo samaystay oo aan maal geliyo oo giftarra aan ka dhigo, level 40 gaarsiiyo.
Wiilii gabar aa maal geliyo isla aniga ee kulahaa qaabka uu sheegaya bafani ebo, anigana hal gabar aa u baahanay aa maal geliyo, beej kale intaa soo samaysana. Salaamu calaykum markaas soo galo, sida inaan ku soo galo waay walaal camal, shimbiro iyo libaaxyo iyo balaayo iyo
Adiga degdega jooji.
Kow maxaan kusoo galaa? Maxaa la dhihi jiray?
Lacagtaada saysa u khasaarin, speed challenge aa sugay. Waxaana waa la duubayaa, fiiri, waa duubista qofaa kuu qaabilsan oo kuu duubaya marka la dirayo qofka dadka.
Xoogaa shaafta fiican hadday isoo gasho xataa waa baxa, meelaha kaleetaa wax kasoo dirdiraa, alla qoftaan, alla gabadhan masaakiinta u kacdaa, masaakiinta.
Shaaftada maxaa kasoo xagee ka diraysaa mataqaanaa? Lacagta dadka kale dameer raacda kuu soo diraan.
Aa, Taasaan ka diraa, taasaan meelaha kusoo qaybina, ilaa dadka isku soo baraa inaan giftirad ahay.
Ka diraysaa. Qolalka aad ku dhufanaysaan kuu sheegaya marka.
Aa, ii sheeg.
Qolal maaragtay la wada fadhiyo oo saasoo kale loo wada fadhiyo, xilli waxaad sugaysaa aan qof kale waxba dirayn. Qof baa ku salaamaya, magacaagu kor ka sheegayaa, oo hebel baa soo galay, libaax baa ku salaamaysaa gam.
Qoradeeda markoo dhaho qofka.
Hal libaax baa afka gelinaysaa.
Waa ku aamusiinaa anoo calooshii xanuuns, meesha raqiiskana waa kasoo gadanaa.
Waa duubanaysaa reactionkaas. Yiri magacaago meesha kusoo qormay, qofkiioo magacaagii hebel yiri, adoo libaaxi ku salaamay, qofkiioo reactionkiisi isbedelo yiri "Oh my God", intaasaa isla duubanaysaa.
Iskari recordingka waaba soo shidaaba qofka qolkiisaba intaa dhex gelin, ilaa markuu arkalo magaceyga muku dhawaaqaayo as.
Marka qof waxaa jira aan seexan oo screen recordingka keliya kuu qaabilsan, mana seexdo. Qofkaas wuxuu giftirada kaloo dhan buu duubayaa, adigana wuu ku duubayaa giftiradaada, ilaa ujeed baa laga leeyahay mogta giftirada waa la duubayaa. So giftirada markii la duubo way farxayaan markay arkaan magacoodii meesha ka muuqda oo qofkaani duubo. Isla kii wax duubayay baan caleemasaar usoo dhejinayaa.
Oo adigii le haddana.
Isla anigii. Marka giftiradu way jecel yihiin.
Teeda kaleente like markii oo giftar aad diraa, haddana waxaa beegsanaa kuwin ina hebel ay u qoramo, qoladeedan beegsanaa, meeshaasaan ku diraa giftiga. Hadhow markaas igu soo wada kacaan iyo ka dhan.
Wixii baa haysaa.
Waa igu ogtahay, waa aan si fiican aan u hayaa caawta maseexana anoo meel saaran.
Wax allaaliya wixii kaa qarsoon, wax allaaliya wixii kaa qarsoon.